Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 21-ka bisha Abriil sanadka 2022, geesta kalena waa 20-ka bisha barakeysan ee Ramadaan. Qodobada barnaamijkeena, daawadayaal, aynu ku eegi doonno haddii Allaha awoodale uu raalli ka noqdo waxaa ka mid a howlgalka ballaaran ee Turkiga uu ka wado gudaha waddanka Ciraaq, Iiraan oo markan cadaadis xoogan kala kulmaysa Turkiga, iyo sidoo kale khasaarooyinka Iiraan kasoo gaaraya howlgallada soconaya. Mar kale daawadayaal, soo dhowaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusubta nagu soo biir channelka, subscribe noo saar, sidoo kale fura gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horreeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Turkiga ayaa ku dhawaaqay inuu bilaabay ololo military oo dhulka iyo cirka ah, kana bilaabay waqooyiga Ciraaq Isniintii, waxaana lagu bartilmaameedsanayaa fallaagada hubaysan ee PKK. Howlgalka militariga ee Turkiga ugu magacdaray Claw Lock ayaa xukuumadda Ankara waxay sheegtay in weerarkani iyo sidoo kale duulaanku uu yahay mid horudhac ah oo looga hortagayo in PKK da ay Ciraaq u adeegsadaan saldhig weerar oo ay ka geystaan gudaha waddanka Turkiga. Weerar babaano ah oo lagu hoobtay oo lala beegsaday bas ay saarnaayeen askar iyo maxaabiis oo ku sugnaa magaalada Basra ayaa sare u qaaday dareenka ololaha ee argagixisada ee kasoo cusboonaaday galbeedka waddankan Turkiga oo ay wadaan xisbiga shaqaalaha Kurdistan ee PKK. PKK dan ayaa la asaasay 1984-kii si ay ugu dagaalanto ismaamulka Kurdistan. Howlgalka cusub ayaa imaanaya maalmo kadib markii ra-iisul wasaaraha Kurdistan ee dalka Ciraaq, Masruur Barzani, uu magaalada Ankara kula kulmay madaxweynaha Turkiga Rajab Erdogan. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay sidii loo horumarin lahaa xiriirka dhinacyada amniga, ganacsiga iyo iskaashiga, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka kasoo baxay xafiiska Barzani. Wasiirka difaaca Turkiga Hulusi Akar ayaa soo xigtay wakaalada wararka ee Turkiga oo soo xigatay wakaalada wararka ee Turkiga Anadolu ayaa yidhi: "Howlgalkeena waa uu socdaa, si guulehna ayuu u socdaa iyo weliba sidii loogu talagalay." Ciidamada Turkiga ayaa dhowrkii sane ee lasoo dhaafay howlgalka dhana PKK waxa ay ka fuliyeen gudaha wadanka Ciraaq. Howlgalkii ugu dambeeyey ayaa lagu qaaday deegaano ku yaala magaalada Miyidi. Danaha Turkiga ee waqooyiga Ciraaq ayaa dhaafsiisan la dagaalanka kooxaha PKK. Turkiga ayaa saami dhaqaale oo weyn ku leh gobolka, gaar ahaan qeybta tamarta. Turkiga ayaa sidoo kale doonaya inuu ballaariyo saameynta uu ku leeyahay gobolka si uu uga hortago awoodda sii kordhaysa ee Iiraan. Khubarada qaar ayaa soo jeediyey in gobolka Kurdistan uu haysto qiyaastii 700 oo bilyan oo kilomitir ama 25 trilyan oo cubic feet oo gaas dabiici ah, iyada oo noqon karta qayb weyn oo tamarta siisa Turkiga iyo Yurub, iyadoo dunida isku haysato in ay yareyso ku tiirsanaanta gaaska Ruushka. Yurub waxay raadinaysaa awood cusub oo gaaska geysa Yurub, sida laga soo xigtay khubaro ka tirsan macadka dahabka ee istaraatiijiyadda caalamiga ah ee fadhigiisu yahay Washington. Turkiga wuxuu doonayaa inuu isku dheelitiro awoodda saameynta Iiraan ee dalka Ciraaq isagoo adeegsanaya gobolka ismaamulka Kurdistan ee loo soo gaabiyo KRG. Dowlad goboleedka Kurdistan ee KRG oo taageersan Turkiga waxay noqon kartaa mid ka mid ah awoodahaasi. Ciraaq oo ka mid ah wadamada soo saara gaaska ugu weyn ee dunida hadda waxa ay la halgamaysaa sidii gaaskaasi gudaheeda ugu filnaan lahayd, laakiin sannadaha soo socda haddii la furo marino ka madax bannaan Kurdiyiinta, shaki kuma jiro in ay dhoofin karto qayb weyn oo ka mid ah gaaskaasi. Khubarada ayaa intaasi ku daray in Turkiga uu u adeegayo sidii buundo isku xirta gobolka Kurdistan ee aan badda lahayn una gudbiya caalamka kale. Iiraan iyo Turkiga waxay sameynayaan ciyaaro cusub oo awooda iyo sidoo kale saameyn ku yeelashada ee dalka Ciraaq. Kurdiyiinta ayaa udub dhexaad u ah midani, iyadoo Turkiga uu u dhaqaaqay howlgal military, waxaana socda howlgal kale oo ay wado Tehraan, sida uu yiri falanqeeye xaruntiisu tahay Iiraan. Turkiga ayaa xiriir dhowlo leh ismaamulka KRG. Mid ka mid a meelaha Turkiga iyo KRG ay iska kaashadaan waa la dagaalanka argagixisada, gaar ahaan marka loo eego in kooxda argagixisada ee PKK ay saldhig ku leeyihiin qayb ka mid a waqooyiga Ciraaq oo uu maamulo gobolka ismaamulka ee Kurdistan. Iiraan waxa ay doonaysaa in ay gacanta ku dhigto Baqdaad oo saameyn badan ku yeelato Ciraaq. Waxay u isticmaashaa kooxaha taageersan Iiraan si ay taasi u gaarto. Marka Turkiga uu leeyahay xiriirkiisa adag ee dalka Ciraaq ee gobolka ismaamulka Kurdistan, Iiraan ayaa riixaysa saameynta hogaamiyaha Shiicada ee Muqtada al-Sadr. Warbaahinta Iiraan ayaa sheegtay in garabka Muqtada al-Sadr ee baarlamaanka ay haystaan 73 kursi oo ka mid ah 329-ka kursi ee baarlamaanka Ciraaq, halka ismaamulka Kurdistan ee uu hogaamiyo Barzani ay haystaan 33 kursi. Waa run in hogaamiyaha Shiicada ee Muqtada al-Sadr ay ku guuleysteen kuraasta ugu badan ee baarlamaanka Ciraaq, laakiin kuma filna dowlad dhisidda.
Waa in ay sameeyaan isbahaysi oo ay la yeeshaan kooxaha kale ee siyaasadeed. Falanqeeyo ka tirsan kooxda xasaradaha caalamka ayaa daabacay falanqeyn faahfaahsan oo ku saabsan duulaanka Turkiga ee ka dhanka ah PKK ee waqooyiga Ciraaq. Kooxda xasaradda oo ah urur madax bannaan oo ka shaqeeya ka hortagga dagaalada, qabiirku wuxuu xoogga saaray iskaashiga soo ifbaxaya ee u dhexeeya Turkiga iyo sidoo kale xisbiga uu hogaamiyo Barzani, isaga oo leh faafitaanka dagaalka ee goobaha cusub ayaa soo jiitay shabakad adag. Turkiga wuxuu iskaashi la sameeyey xisbiga Kurdistan Democrat Party, oo ah xisbiga siyaasadeed ee ugu weyn uguna awooda badan Kurdistaanta Ciraaq iyo dowlad goboleedka Kurdistan, si ay u helaan macluumaadka dhaqdhaqaaqa ee PKK iyo sidoo kale inay sugaan goobaha ay ka saarayaan maleeshiyaadka PKK. Ayaa sidoo kale isbahaysi qoto dheer ah la yeeshay kooxaha Iraaqiyiinta ee Iiraan ay taageerto oo kasoo horjeeda Ankara, waxayna adeegsanaysaa awood go-aan ka qaadasho koreysa kana dhex jirta safka xulafada Suuriya oo ay ugu horeeyaan unugyada ilaalinta dadka ee YPG oo Turkiga u arko urur argagixiso ka tirsan PKK. Falanqeeyaha ka tirsan kooxda xasarada caalamiga ah Medraji wuxuu sharaxay in Turkiga uu ku tiirsan yahay awoodda hawada, isaga oo leh diiwaangelinta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn Bayraktar TB2 oo uu Turkigu sameeyey tan iyo 2017-kii. Waxay caddeeyeen inay wax ka bedeleen awoodda Ankara, taas oo siisay labadaba feejignaan dheeri ah oo loogu talagalay ciidamada Turkiga iyo bartilmaameedyada sare ee ka dhanka ah PKK ee ku sugan dhulka ay adag tahay in la gaaro Turkiga ee Koonfur bari iyo waqooyiga Ciraaq. PKK waxa ay muddo dheer gabaad ka heli jireen meelaha hogaga ah iyo meelaha sare ee buuraleyda ah, sida dhulka ku fidsan xuduudaha Ciraaq, Iiraan ilaa iyo xadka Turkiga. Xeryaha tababarka PKK ayaa ku yaala gobolka oo ay ku jiraan buuraha Qandiil ee Ciraaq, halkaas oo ay ku yaalaan xarumaha ugu waaweyn ee kooxda ka hor inta aysan soo gelin adeega military Bayraktar TB2 oo ah diyaaradaha droonka ee Turkiga. Turkiga wuxuu isticmaalayay diyaarado aan hubaysnayn oo ilaalo ah oo uu kasoo iibsaday Maraykanka iyo Israa'iil dabeeqadii 90-meeyadii iyo horaantii 2000. Marka laga soo tago awood la-aanta weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, waxay ahaayeen kuwo qaali ah, waxayna lahaayeen tiro xadidan marka loo eego Bayraktar TB2. Kormeerada saraakiisha Turkiga ayaa sidoo kale lagu waramayaa inay ka baqayeen, sababtoo ah diyaaradahaasi fudud inay ogaadaan dalalka iskale raadaarka ee soo saaray sida Israa'iil, Maraykanka iyo suurtagalnimada xitaa Iiraan. Dhaqdhaqaaqooda sahlan ayaa loola socon karay. Ugu horeyntii, guusha militari ee Turkiga waa wadashaqeynta militari ee ka dhexeysa Ankara iyo xisbiga Dimuqraadiga ee Kurdistan waqooyiga Ciraaq. Xisbiga Dimuqraadiga ee Kurdistan waxa uu soo baxay saaxiibka ugu weyn ee Turkiga ee dagaalka lagula jira argagixisada. Xiriirka Turkiga iyo xisbiga ayaa gaaray heerkii ugu hooseeyey sanadkii 2017-kii, markii Ankara ay kasoo horjeesatay aftidii fashilantay ee xisbiga Kurdistan oo madaxa bannaan gobolka Kurdistan ee Ciraaq. Laakiin sida wadajirka ahayd ee uga soo horjeesteen joogitaanka PKK aagga ayaa sii kordhiyey xiriirka ganacsi oo gacan ka geystay kordhinta awoodda Turkiga. Xisbigan ayaa u ogolaaday Ankara in saldhigyo ciidan ay ka samaysato ayna ballaariso sirdoonka ka dhanka ah PKK iyo howlgallada kale ee ay ka wado dhulka ee ismaamulka gobolada Kurdistan. Dhab ahaantii, sidoo kale waxay siisay Turkiga sirdoon u gaara goobta dagaalada, maadaama xisbiga Dimuqraadiga ee Kurdistan iyo sidoo kale ciidamada hubaysani ay yaqaanaan dhulka oo si fiican u fahamsan yihiin xeeladaha ee PKK mararka qaarkood adeegsato. Ankara waxay ka walaacsan tahay Sinjar oo noqotay buuntada dhulka ee isku xirta PKK ee waqooyiga Ciraaq iyo YPG iyo kuwo kale ee xiriirka la leh waqooyi bari Suuriya. Saraakiisha sare ee Turkiga ayaa marar badan wacad ku maray in aysan ogolaan doonin in Sinjar ay noqoto saldhigga kale ee PKK. Si loo xakameeyo gaaritaanka Sinjar, militariga Turkiga ayaa amar ku bixiyey duqeymo badan oo xagga cirka ah tan iyo 2000. Markaa Turkiga ayaa kordhiyey duqeymihiisa diyaaradaha daroonka ah. Taasi waxay siisay Turkiga guulo wax ku ool ah in 60% Turkiga ay burburiso dhammaan saldhigyada ee PKK tan iyo markii ay caddaatay wax ku oolnimada awoodda diyaaradaha daroonka Turkiga oo duqeyn kara buuraha iyo sidoo kale xarumaha ee saldhigyada PKK. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijkan kan xiga intaan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.